Xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen, macquul ay ahaan lahayd, waa ugu leexan lahaa. Laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, aa niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaanno, because of this is my country. Yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, "Gadaal u laabta." Out of nowhere ninaa meesha kasoo degta. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leh, anoo xaq uga leh. And waxay gaartay inay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, anaka nala handado just because of like xoogay leeyihiin, meeshay mari karaan. Oh my God, waddankaada ciil intaan la eg ku dareem is very sad.
Muuqaalkan aad daawateen waa Coco Maxamuud Buule. Coco, si aad codkeeda aad daawateen, waxay cabasho ay ka tahay ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasoo Coco ay sheegtay in si arxan darro ah ay ula dhaqmeen. Coco ayaa sidoo kale waxay tilmaantay in iyadoo Soomaali ah ciidanka nabad sugidda ay ka doorbadeen ciidanka ajaaniibta ay gelbinayeen in mudnaanta koowaad ay siiyaan, halkii loo baahnaa in mudnaanta koowaad la siiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Coco runtii oo aada u ilmeynaysaa oo muuqaal ay iska soo duubtay ayaa baraha bulshada saacadii ugu dambeeyey aada u qabsaday, waxayna tilmaantay in mar walbo la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, taasina ay caddeyn u tahay dhibaatadii maanta ay la kulantay, waa sida ay sheegtay. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma xumo, laakiin waxaa jira ciidamo wata dariska ciidanka dowladda Soomaaliya, balse dhibaatooyin kala duwan u geystaan dadka shacabka ah. Saraakiisha horey waxay u sheegeen in dhammaan ciidanka ay dowladda Soomaaliya aysan xumeen, balse ay jiraan kuwo fara ku tiris ah, kuwaasoo sumcad dila magaca ciidanka dowladda Soomaaliya. Muuqaalkani siyaabo kala duwan ayaa loogu falceliyey oo Coco Buule iska soo duubtay, taasina waxay caddeynaysaa qiimaha iyo weliba maamuuska loo muujiyo dadka ajaaniibta ah ee marka ay dalka ay soo booqdaan, iyo weliba shacabka Soomaaliyeed halka ay ka joogaan ciidamada qaar ee ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Si aana hore u sheegay, dhammaan ma xumo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, geeshayaasha qaranka oo xilligaani runtii nabadda maanta Muqdisho taala ay ayaga u sabab ah Alla ka sokow, balse mar walba waxaa muhiimsan inaan ifino halka ay dhibaatada ka jirto, sidii saraakiisha ciidankaasi ay hogaaminayaan in ay gacan bir ah ay u qabtaan qof walbo ama askari walbo sumcad xumeynaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Coco Buule runtii aad bay u ilmeynaysaa, way ciishoonaysaa markii muuqaalkeeda aad daawatid. Runtii waa muuqaal dareenkiisa wata, waxayna dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha u xilsaaran garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya, waxay ka dalbatay in ay il gaara ay ku eegaan dadka shacabka ah oo xilligan la daala dhacaya raadinta nolol maalmeedkooda. Haddaba maxay kula tahay ficilkaani ay sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed? Hadalka Coco Maxamuud Buule haddii aad daawatay, maxaa kaaga baxay? Hadday nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkani meel sare gaarsii. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.